Julian Alvarez iyo sidoo kale Olise iyo Yan Diomande iyo ninkii ahaa Tonali iyo ninkii ahaa Bastoni iyo ninkii ahaa Rashford iyo Messi. Ficilka waxaa la sameeyey oo ilaa hadda markaa runta lala yaaban yahay, weliba qaladkii Messi uu galay oo dad badan ay u arkayeen inuu ahaa red card ayaa markaa runta lagu kacsan yahay. Olise warka ugu dambeeyaan kaaga wadaa, Alvarez sidoo kale, Yan Diomande sidoo kale, iyo waxyaabihii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Ha moogaani markaa inaad muuqaalkeeda markale kusoo dhawaato. Sidoo kale ninkii ah markaa runtii Wayne Mark Rooney wuxuu la jirsaday Kylian Mbappe, halka taageerasha Liverpool aan wada sidoo kale kuwa Arsenalba Ayub Buadi. Muuqaalka Cristiano Ronaldo wuxuu noqon doonaa kan markay ciyaarta soo aada markay dhammaato. Xilliga muuqaalka hadduu waa 10 sac waaye, Bortuqiiska 1 saac meelahaas ay dheelaan. Markay dheelaan oo ay guuleystaan ayaan muuqaalka saddexaad kaa kasoo dhigi doonaa iyo wax walba Ronaldo ku saabsan iyo wuxuu Ronaldo samayn doono. Ronaldo waa looga fadhiyaa Portugal sidoo kale. Maxaan ka leeyahay? Yaa warka ku daalinin, hadal badan ma geli kari. Muuqaalka like saar, muuqaalka share markaan ha iloowina barteena YouTube-ka markaa inaad subscribe dhahdan. Waa mahadsantihiin. Su-aasha idin weydiinaya markaan waxay noqon doontaa sida tan: waxaa sheegtaa xidiga labaad ee ugu caawinta badan leh qarniga 21aad. Kan koowaad waa la ogyahay maalahaas uu gaaray. Midka labaad ee ugu caawinta badan leh qarniga 21aad adduunka waa kee? Su-aal very simple marka si loo fiiriy, haddii dhanka la eegna adag taalaan kugu daayay. Bal qaybta comment markaa runtii iskeen waayo markaan automatically muuqaalkeena markaa runtii aan u bilowno. Saxbiyaalow, Eduardo Camavinga kaalay ka fujiyay kooxda Real Madrid. Liverpool rabtay, waa isboojiyey. Man City mar adala waa isboojiyey. Marba meeluu ninkan qabsadaa. Hadda maxaan kuu wadaa waayahay? Waxaa leeyahay saxbiyaalow, kooxda Inter Milan waxay ka dhigteen bartilmaameed aad muhiim ah Eduardo Camavinga, laakiin Camavinga wuxuu door bidayaa inuu sii joogo kooxda Real Madrid oo qandaraaskiisa u dhammaysto, uunan markaa meel aadin. Runtii tani waxay aqood ku noqon karaysaa taageerasha kooxda Real, sababtoo ah Camavinga kusoo booday. Camavinga waan dhaawacan yahay, wax uu markaa run tarayna ma lahan. Kubaddii Camavingana waaba laga gudbo. Camavinga kubaddiisa boojay noqotay. Hadda waxaa loo gudbay kubadda cagta casriga ayaa markaa runtii loo gudbay. Manu Kone, walaalka Thuram oo ku sugan Roma, ayay heshiis shakhsiga la gaareen kooxda The Gunners Arsenal. Hadda waxaa Arsenal leeyahay keliya in labada kooxood ee kale ah Arsenal iyo sidoo kale Roma ay ku ballamaan lacagta wiilka markaa runtii lagu qaadan lahaa. Roma wiilkan waxay ku qiimeynaysaa lacag gaaraysa 50 milyan. Koonahan kii oo Thuram la dhistamo igu hubi. Okay, foul yaa ku dhicin yaa aada isaga ilaalin xogaha nin iska soo hadlay miyaa nin brother Kon Manu Kone miyaanu ahayn kan la dhashay Thuram? Okay, ii kaadibo. War Thuram asaga mid kala dhashay intuu aada kaas Thuram kala dhashay amuu kan leeyahay? Okaadi marka. Haddaa la kala baxaa. Okay, haddaa la kala baxaa marka. Inaan hubiyo la jirta kan maanta, sababtoo dadka saaxiibada. Okay, waraa isku mid maaha. Waraa taaga beeley. Kan waxaa la dhahaa sacbiyaalow hebelow Khéphren Thuram aa lahaa, kan kaletana Thuram aa lahaa. Inta jooga laba walaalo, nin caana dhalay. Okay, marka koona aan ku khalda inuu ku hadlaysa isku gafuur waa laa isla egyihiin. Cafwan, raalli qaadacay. Marka sacbiyaalow waxaa leeyahay koonahan waxaa rabto kooxda marka hore Gunners Arsenal. Koona waxaan umaleynayay in labada walaalaha markaa u kala ciyaaraan Juve Inter in la dhashto ayaa markaa runtii u maleynaya. Cafwan, qalad dhacay u ahaa, laakiin dib aan ka saxay. Waa kaas saaxiibada wax saxan loo soo gudbiya, hababa la iskama soo dho brother. Sidoo kale sameelow waxaa leeyahay Alessandro Bastoni Real Madrid ayaa weli ninkan sii eegaysa, suurtagalnimada ugu weyn kusoo qaadan karaan ay fiirinayaan. Waxaa leeyahay warkan hoos wuxuu ka leeyahay ninkii ahaa Jose Mourinho ayaa Real aad ugu bushgareynaya leeyahay in loo keeno Bastoni. Bastoni markaa raadinays waa nin dheer oo joog leh oo madaxna ku fiican, deganna waa baastamayana waay. Marka Bastoni iyo haddii isku qabtaan Brian Canoti waa laba nin oo joog dheer waaye, madax in Real laga dhaliyo waa iska iloobi doontaa markaa. Sidoo kalena saxbiyaalow, Mateus Fernandes iyo kooxda Real Madrid iyo halkan sheekada cajiib waay. Mateus Fernandes kan Manchester United ka daba ogeynayso, asaga Summerfield inay isku qaataan ay rabaan Manchester United cunuga wiilkan inay soo qaataan, sababtoo ah Enzo Fernandes qaali waaye, markaa runtii ma loo dhawaan karayo.
Intaa keliya markaa sheekada ma noqonayse. Hadda 90 milyan ayuu yarkan joogaa. Real marka waxay samayn doontaa inay idib isugu laabtaan oo marka ay xidiga soo iibiyaan danle inay markaa runtii wiilkan markaa runtii usoo laabtaan. Taa waay. Sidoo kalena saaxiibyaalow, Sandro Tonali, okay, kooxda Tottenham waxaa leeyahay waxay kalsooni weyn ku qabaan in ninkan ay la wareegi karaan, inkastoo hadda tartanka Man City iyo marka Arsenal ay soo galeen, haddana 100 milyan ayaa already dalabka ugu koowaad ay noqon doonaan ay leeyahay. Tottenham 100 milyan ay bilow gudin doonaan. Marka dad qaar waxay leeyihiin, sidee 100 milyan Tottenham bilow u quurayaan iyagoo Tonali qad dhexle u yahay, wax walba laga filan karayo? Taa waa markaa. Sidoo kalena saaxiibyaalow, Messi arrinkiisa waa laga hadlay. Waxaa ka hadlay Oliver Kahn. Oliver Kahn waa yaqaanaa ciyaaryahan football ninkan. Okay, saaxiibyaalow, Oliver Kahn wuxuu aaminsan yahay in at least xataa uu lahaa yellow card qaladkii xalay tackle-ka uu Messi sameynayay. Wuxuu yidhi inkastoo waxba aan la siin, haddana at least wuxuu mudnay xitaa yellow card ayuu mudnay ayuu leeyahay. Markaa runtii Gary Neville wuxuu yidhi Messi nasiib ayuu lahaa, sababtoo waxaan rumaysanahay in foulkaasi uu ahaa red card ayuu markaa runtii leeyahay. Cid kasta saaxiibyaal markaa runtii foulka ayay markaa runtii ay ka hadlayaan. Okay, sidoo kalena saaxiibyaalow, intaa markay sheekada marayso waxayna keenta annakaana keena yow warkan. Waxaa maleyna adiga markii muuqaalkan aan soo dhigo hal maalin kadib warkaa ina meelaha ku hartaa laga yaabo, brother. Laakiin meelaha xoogaa kasoo qaatay usoo orod ma ahan inta badanne. Okay, saaxiibyaalow, Julian Alvarez kooxda Barcelona waxaa leeyahay markay World Cup kasoo laabtaan ama dhamaadka World Cup meelaha lacag 150 milyan oo lacag bonus ay ku jira ay qaadi doonaan, Atletico u geyn doonaan, 2 milyan ay ku dhihi doonaan keliya. Niyo 150 milyan waa tana, inkastoo hore loogu qaaliyey. Niyo 150 milyan waa tana, qaata wiilkana siiya. Haddaad diidiinna adinkoo intaan ka taba yaraa dhiibi doontaan hal sano kadib, 2 sano kadib. Laakiin su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, intaa Barca miyay sugi kartaa Julian Alvarez? Cause hadday u baahan tahabe waa la fikiraa mogta. Barcelona hadday u baahan tahay no nine, Alvarez la joogo bes, qofka hadda ma joogo, Rashford waa la celiyey. Marka haddii aad taageer Barcelona, must waa brother, must waay. Ilaahu ma kan ugu xun la keeno, no nine inaa keentid kor iyo hoos waa la keena, qasab waay. Marka su-aasha far waxay tahay, Barca ma sheegin intay hal no nine khataata ah iska cunug yariis ah ama no nine ah sax waxaa laga dhigaa Alvarez kii Ferran Torres ah boos joogto lagu siinaa, cunug yariis la keenaa, waa lagu bedelaa bas si laiskugu mashquuliyo oo loo sugo Alvarez. Ama ay dhahaan manoo diiday haa caafi weeryahan weyn intay raadsadaan ama Osimhen ama nin kale si booska u geliyaan. Labadaa mid lay noqon doontaa. Laakiin Barca marna ma qurux badan inay ninkaa waayaan, marna ma qurux badan in ninka intaa ay yani ay dhahaan waa ku weyne, laakiin mid kalaa been aan kugu sii sugayna inay dhahaan. Barca marna ma qurux badan. Barca 11 sano Champions League la'aan waay. Barca waxaa loogu fadhiyaa inay qaadaan UEFA Champions League. Marka Barca hadday ninkaa waayaan, already Joao Pedro haddii la waayo, mid kale weyn soo qaadan doona. Marka haddaa yar Barca tahay, marna niyadaada ka saar in nonaan la in aad si sugaasaan ku baxday, macquul ma ahan brother. Taa waay. Sidoo kalena sameelow, Wayne Mark Rooney wuxuu difaacay Mbappe. Wuxuu yidhi Mbappe waa ciyaartoy aad u fiican leh oo hibo leh waaye, dhaleeceyntiisa yani aad ay u badatay runtii, laakiin waxaan ku ammaanayaa falcelintiisii qaybta labaad markaa runtii goolasha u dhaliyay. Taa ayaan ku ammaanay ayuu leeyahay ninkaa markaa runtii leeyihiin Wayne Mark Rooney. Kylian Mbappe saxbiyaal waxaa leeyahay Real hadda waxay ogaatay dhibaatada ninkan xilaaladka hore ka haystay inayd booska no nine-ka ah. Hadda Real waxay isku dayayaan in ninkan boos ku bedelaan si ninkan mar kale ay u afeeyaan sidii midi af loo galo markaa runtii. Sidoo kalena saxbiyaalow, Alejandro Moreno wuxuu qabaa saxbiyaalow in Messi red card la siiyay ahayd. Marka maanta ma ahayd meel ugu jirahay. Waxaa Ramos taa wuxuu leeyahay tacklekaas runtii wuxuu igula muuqday red card. So marka qof kastaba hadduu saasay ahayd, kana ahayd, kana ahayd, Neville uu ka hadlay, Ramos uu ka hadlay, qof kasta uu ka hadlay, kolley wixii waa dhaceen hadda kuma soo laabanaa mogtay ka socda. Marka arrintaas kuma mashquulin. Sidoo kalena saxbiyaalow, kooxda Liverpool ayaa markaa runtii sii xoogeysanaysaa kadib markii loo firan dhankan Yan Diomande. 112 milyan ayay kooxdiisa ku dhawaajisay carabkooda. Hadda waxay leeyihiin Maxamed Saalax bedelkiisaana ku haysanaa intii ninkan uu sii qaaliyo lahay. Liverpool waxaan iyada isku keentay. War hadduu intaan kasii qaaliyo Yan Diomande inta World Cup ku socday salaam inaan kale aniga nin dheelahay tahay. War asagoo 40, 50 miya, 80 miya meelaha soo jooga aqaata laga kari waay. Markii Saalax waa baxa lahay maa inta ku taal Karim Adeyemi asaga isla raadinayeen. Maanta meeqa maraa? 112 milyan. Hadda weli jaanis haystiin, ka faa'iidaysta oo ninkan 110 milyan shubay soo qaata. Haddii kale ninkan oo lis camal 150 milyan ku noqdo. Taa waay. Hadda hadalaya ka hor Olise waxaa leeyahay saaxiibayaal, Real Madrid waxay sheegeen inay markaa isku dayi doonaan, ay ku laaban doonaan ninka ay leeyihiin Olise. Real waxay leedahay sinaba arrinkaan ugu maqan aniga. Arrinkan waxaa leeyahay waxaa gadaal ka riixa oo bush gareynayo Kylian Mbappe ayaa raali iyo nuska ah in la keeno ninkan kooxda.
So marka taa haddii Ilaah yirahdana, haddii Olise uu aqbalo oo Bayern ku push gareeyo, Bayern waxaa laga yaabaa inay soo fasaxaan. Laakiin Bayern way ku diganayeen, Rummenigge iyo dad badanaa ku diganaya kooxda Real Madrid. Xitaa saraakiil ka tirsan dhankan kooxda Bayern waxay dhaheen Olise hal lug xitaa haddii aad Real ay 150 milyan ku heshaan, anaga aabanna hedhen aabanna anaga ay xitaa 200 oo milyan anaga ma ku bixin, ayuu dhahay madaxweynaha kooxda Bayern Munich. So marka marnaba Alvarez iyo Olise labadaba waa adag tahay, laakiin imagine haddii Alvarez soo qaataan kooxda Barcelona, Real ay soo qaataan Olise. Dhinacan waxaa taagan Raphinha, Alvarez, Gordon iyo Lamine Yamal. Dhinacan waxaa taagan Mbappe, Olise, Jude Bellingham iyo Vinicius Junior. Abay abay, Premier League caada lagu soo guura, brother, halkaasaa la aaday taataa waay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa markaa runtii Messi kadib xal wacdaradu uu sameeyey, Mbappe sidoo kale wacdaradu uu sameeyey, Haaland wacdaradu uu sameeyey, habeen weyn ayay xal qaateen. Waxaa leeyahay Messi asaga fac kasta la jin waaye. Hooyadii waagi hore markii ilmo yar nolosha markaas ay dhihi jirtay kanaa nacay, fac kasta ku jin waa war ilmaha yar kalaa bax bax waryaa, hooyadii dhihi jirtay. Marka Messi nooca waaye, fac kasta ku jin Messi waaye. Messi waa fac kasta ku jin. Hadda xalay ilmihii yararka aaniiday dhisanayeen, Haaland laba gool dhaliyey, Mbappe laba gool dhaliyey. Warana first waraar soco halkaas tago, wada istaaga, ord meel xaarna kusoo ciyaaro yar labadiin saddex loo dhaliyey. Fiir, 39 afka loo saaran yahay. Andre Lionel Messi gaal weyn waa ninkan. Sidoo kalena sameeyalo Jalaba, mararka qaar waxaa la yidhahdaa riyadaada haddii kuu rimado, maamada Ingiriiska maxay ahayd? Dream come true ma dhaheno dadka. Ninkan waxaa leeyahay 2018-dii ayuu soo dhigay World Cup-ka sawirkiisa isagoo yiri "Believe", okay, "One day believe" buu kusoo qoray sawirkiisa. Mar dib loo soo daraasiyey, Fabrizio waa keenay. Marka hadda waa kana wadameen Chalobah booskii Tino Livramento booskiisa ayaa lagu bedelay. Haddana wuxuu matalaya xulka Ingiriiska ninkii ahaa Chalobah. Okay, sidoo kalena saaxiibayaalow, intaa marka sheekada maraysana, Lionel Messi wuxuu yiri saaxiibayaalow, maya, Lionel Scaloni waay, badanaa way isku magac egyihiin Lionel Scaloni iyo Lionel Messi, Lionelkaas iskaga egyihiin. Lionel Scaloni, macalinka xulka Argentina, wuxuu yiri Messi waxa uu sameynaya waa wax aad u adag la sharaxuu yiri, 20 sano ayuu naga yaabinaya yiri, welina sidiisa ayuu wax uu sameynaya runtii. Sidoo kale saaxiibayaalow, taariikhda World Cup-ka saddex ciyaartoy ayaa 30 plus iyagoo da'doodu ay tahay hat-trick ka dhalinaya. Andre Lionel Messi 38 jir asagoo ah ayuu hat-trick ka dhaliyay World Cup, waana xidig ugu da'da weynaa taariikhda World Cup hat-trick ka dhaliyay, waa 38 jir. Cristiano Ronaldo kan labaad asagana 33 jir ayuu ku dhaliyay. Haye, kan koowaad waxaa waaye waa Rob mid asagana leeyihiin 30 jir ayuu asagana markaa runtii ku dhaliyay markaa runtii hat-trick. Erling Haaland wuxuu sheegay inuu yahay mid kamid ah ciyaartooyda ama mid kamid ah weeraryahanada u fiican leh adduunka, laakiin wuxuu si cad ugu qirtay in Harry Kane, Mbappe ay ka fiican yihiin dhanka markaa runtii goolasha aad ugu badan yihiin. Tacsigeeda wuxuu yidhi hadda marka taa ma dhihi karaayo. Okay, halka Ayub Buwadin saaxiibayaalow, ciyaartooygan saaxiibayaal u ciyaaray xulka Morocco kulanka soo aada markay Morocco ciyaar indhaha lagu hayo cunugan kooxaadna u fadhi gambara odayaal koos wiilkan dahab ayuu markaa runtii noqday. Liverpool, Arsenal xoog ugu weyn ay wiilkan isugu geen doonaan si ay markaa wiilkan usoo qaataan. World Cup mar walba waa fursad cusub waa saaxiibayaal. World Cup arkays fursad cusub mar walba waxaan ku barnaa ciyaartooy markaa runtii daayirisa ayaa markaa runtii ku barnaa. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Jose Mourinho waxaa leeyahay afartan ciyaartoy wuxuu yidhi "Go ahead, waa inay iga baxaan" uu yidhi. Mid waa Ceballos, midna waa ninkii ahaa Asensio, midna waa markaa kii yiriiska difaac dheelayay ee Hebelow Garcia iyo Ferland Mendy. Kooxda ka baxaan yidhi kuwaas. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa xal Mbappe naftirkiisa wacdaro weyn ayuu markaa runta u dhigay, 58 gool ayuu dhaliyey, waana all time dhankan iyo xulalka marka Faransiiska la fiirinayo waa kan taariikhda xulka ugu goolasha badan saaxiibayaalow. Afraad ayuu sidoo kale miya ama saddexaad, ye saddexaad ama afraad ku jira kan ugu goolasha badan taariikhda dhankan World Cup goolasha laga dhaliyay. Haye, fiiriya, Olivier Giroud dhaafay 50 gool, okay, oo marka lahaa ayuu runtii jibi u dhaafay. Marka inuu 58 gool u dhaliyo xulka Faransa waxay ku qaadatay kaliya 99 kulan. Laakiin ninkan waxaa beentaa yiri Erling Haaland ayaa beentaa yiri. Okay, Erling Haaland aawa asaga? Okay, Haaland aaway? Waa kana, fiiri Haaland 51 kulan. New Haaland maa lala tartami karaa? Haaland balaayo waaye. War Haaland 70 kulan ku ciyaara, 78 gool hada wataa Haaland maalintaadii. Fiiriya, Mbappe 99 kulan ku qaatay, 100 kulan iska ay ku qaatay inuu xulkiisu u 58 gool. Laakiin ninkan ay leeyihiin Erling Haaland 51 kulan ayuu wuxuu ku dhaliyay 57 gool, yacni kulmadiisa ayaa goolashiisa lix gool dheeryihiin bakor.
Erling Haaland oo markaa dhulku jiday ninkaa markaa runtii leeyihiin Kylian markaa runtii Mbappe. Sidoo kalena saaxiibayaalow, saddexdan fiiri, waa saddex isku xulo waaye. Midna waxaa waa Christian waaye, midna waa Erling Haaland waaye, midna waa Solo waaye. Aabayaashood fiiri, Eric aabihiisa waa kana, goolhayo ayuu u ahaan jiray xulka, halka Haaland aabihiisa isagana waa kaasaa. Sawirkan hoose waa 1994 waaye. Fiiri kan korna waa 2006. Marka ilmahoodii ayaa markaa xulka ku matalaya, Solo iyo Haaland iyo markaa runtii Eric aabihiisa dhammaantoodaba. Marka waari mayside waxa ka haran ee dhaha markaa runtii kuwa markaa runtii xamarka ah. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa Marcus Rashford hore oo ogeedin soo maahan. Rashford waxaa la cid kasta u furanta inay qaadato kooxaha Premier League dhammaan way u furantaa ilaa marka laga reebo Man City marka Liverpool. Sababtana waa kuu sharxayo in ay ragga ay qaataan ninka macquul maahan. Sababtana muuqaalkan muuqaal ka horreeyay ayaa markaan kugu sharxay. Bernardo Silva iyo sidoo kale Kylian Mbappe ayaa marka runtii midoobaya. Wax kalena midoobahasha ma ahane, kooxda Monaco ayay markaa runtii wada joogaan. Ani Monaco maxay ciyaartooy soo saartay? Monaco ciyaartooy waaweyna ayay markaa runtii hore ay markaa u soo saartay. Markii la fiiriyo saaxiibayaalow dhankan markaa runtii Argentina iyo Portugal, hat-trick markaa runtii loo dhaliyaa badan. CR7 228 kulan loo ciyaaray xulkiisa, wuxuu u dhaliyey 10 hat-trick u dhaliyey. Marka Messi asagoo marka 200 oo kulan markuu Messi asagana u ciyaaray 11 hat-trick u dhaliyey. Ronaldo asagoo 28 kulan asagoo Messi dheer ayaa laga hat-trick badan yahay. Waxaa badan ninka markaa runtii ay leeyihiin Kylian markaa runtii Mbappe. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ciyaaraha caawa jira haddii aan eegno markaan, waxaa ciyaari doona caawa haddii Ilaah yiraahdo xulka Portugiiska kale. Ciyaarta hal saac ayaa 2 saac maa geyseen 2 saac. Saaxiibayaalow, waxaa ciyaari doono DR Congo oo ah dal Afrikaan oo imtixaan ah iyo sidoo kale Portugiiska dheli doono. England iyo sidoo kale aba England ugu horeysay aba England Croatia. Ilaahay ka cabsada, friendly match miya? No fucking way, waa igu dheelosay. Group L waay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Caawa caawada afarta muuqaal aan sameynaa haddii Ilaahay afar muuqaal caawa ka fiirso. 2 saac markii 2 saac hadday soo gasho Portugiiska, 2 saac 45, 45 kaleto, laba muuqaal ma ka samayn karaa? Muuqaalkaas waa isku daya saaxiibyaalow. Afartii muuqaal, afar muuqaalna caawa isma isku daya insha Allah. Afar muuqaal waa sameyn jiray wallahi, dhowr isbuuc ka hor sameyn jiray, laakiin hadda waayadan dambe sameeya. Yaa kaloo dheeloy? War waxaa kaloo dheelay shaqa kuma lihi. Markaan daawado oon ku raaxaysto Ronaldo iyo xirtiisa, Vitinha iyo weliba waxaa la rabaa odayga inay caawa cawisiina la rabaa. Caawa cawadii baashaalka ma ahan, caawa cawadii la gambina Rafael ma ahan, waa habeenkii Ronaldo la quudina waay. Ficiisa u jibin ninkaas Ronaldo caawa tababaro ma bedeli karti, iska dhaaf ninkaas. Martinez oo ninkaas iska dhaaf, bedel Ronaldo caawa. Adigana istaag, istoosi, taga, iga dhaaf CR7 taa mataan salaad isadkay. Kulanka markaan daawado 5 saac waxaan ku raaxaysanaa haddana Croatia iyo sidoo kale xulka markaa runtii ay leeyihiin Ingiriiska. Haddii markaa runtii Ilaahay yiraahdo xulkayga Ingiriiska dheelayo, Croatia waa adig yihiin. Waa sababta muuqaalkan dhan u yeelan doono markaan soo samayn doono insha Allah. Muuqaalka like saar, share dhaha, markaan haylowina barteen YouTube markaan subscribe. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beela.